Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba dunida daafaha caalamka meel walaad naga daawanaysaan. Halkani waa stuudioga koobaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga ee HTV. Haddaba waxaa halkan alaaba marba nagu soo booqda, islamarkaasina barnaamijyo qiimo badan nagula wadaaga dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa caasimada. Caawana waxaa nala jooga oo marti noogu ah stuudioga Khaalid. Haddaba Khaalid kii oo asiga iyo waxaanu idin kala bixi doonaa daawadayaasha, waxaanu idinla wadaagi doonaa baangaroogiisa. Khaalid, waan kugu soo dhaweynaya walaal marka hore telefishinka caalamiga ee HTV, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan leh aadna siisay. Kolley Khaalid, magacaaga oo saddexaan ugu horeynba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiyo tiimka HTV aad baan islaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii caawa aad baan iga mahadnaqayaa. Magacaygu waa Khaalid Nuur Cabdilaahi, jooga hadda Hargeysa, nolol maalmeedkiisana ka sheekeyn doona.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Taariikhda aad soo martay, shaqadaada iyo waxbarashadaada meelihii kala duwanaa aad kasoo bilowday. Khaalid kole waa ninka hadda dayaar aad arkaysaan, hase ahaatee kolley intii uu soo jirayba meel unbuu waayaha dunida kala duwan uu kasoo haystay, islamarkaasina uu kala soo fal qaaday. Khaalidow, ugu horeyntaadii xaggaad ku dhalatay?
Khaalid Nuur Cabdilaahi waana ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Awbare, qablee hoos yimaado la ydhaa Haliso. Halka hayaankiisii waxbarashada kasoo hambaqaaday dugsiga la ydhaa Haliso, deetee uga soo wareegay dugsi la ydhaaho Galwaadheele markay ahayd sevenkeygii, sevenkii wixii ka horeeyayna aan kusoo dhigtay Haliso, aan kusoo dhigtay primary-ga kusoo qaatay. Deetee xaggaasaan hayaanka waxbarashada kasii qaaday. Waxaan uga wareegay magaalo la ydhaho dowlad deegaanka ka tirsan, gaar ahaan gobolka Faafan, degmada Awbare, la ydhaho Lafaciise. Deetee halkaasaan secondarygii iyo primarygiiba intii hadhayd aan ku dhameeyey. Deetee halkaasaan uga sii gudbay jaamacad, jaamacadayda ahayd Jigjiga. Kadib halkii baan waxoogaan kasoo dhameeyey, maasha Allah.
Jaamacadda dankaa galo fakalkada?
Waxaan kasoo baxay jaamacadda Jigjiga oo sanadkii 2020-ka dabyaaqadiisii noo soo dhammaatay, maasha Allah. Deete halkaasaan oo facultygayguna ahaa education, macalin. Deete halkii kolley dhalinyartu, aniga waxa gaar ahaan waxaan ahay dadka xiiseeya ganacsiga. Kolley shahaadadeydii kuma aanan shaqaynin, waan waxoogay waxaan jecelahay anu ganacsiga. Deeta ganacsigaygaan iskaga soo noqday. Markii hore aan dhiganayna anoo ganacsiga ku jira ayaan ganacsiga kusoo noqday. Deete waxaan bilaabay inaan ganacsi bilaabo 2021-kii, ka bilaabo gobolka Awdal, magaalada Boorama. Ganacsigii hase ahaatee waxoogay waan waday. Deete halkii baan ku joojiyey 2020-kii, 21-kii dhammaadkiisii, 22-kii aan usoo wareegay magaalada Hargeysa. Deete halkii aan haddana weli kasii wada ganacsigaygii, oo laakiin weli aanan ganacsi rasmi aan oo aan gaar ahaan aanu leeyahay aanan samaysan, balse laakiin aan shaqaalahay. Deete aan isleeyahay ganacsi adoo aad leedahay samee.
Waaya, iminka waxaad joogtaa, Khaalida, magaalada Hargeysa. Waxaad ka shaqeysaa ganacsi gaar loo leeyahay oo cidee leedahay, kama shaqeysa ganacsi aad adigu leedahay?
Ha, may, ganacsi aanu aan gaar u lahay kama shaqeeyo, laakiin waa ganacsi dad leeyahay aanu shaqeeyo.
Markaa mustaqbalkaaga ma kuu qorshaysan tahay inaad ganacsi aad adigu leedahay, maadaama hore kusoo sheegtay inaad jeceshahay ganacsiga xiisaysana?
Aad iyo aad waan jeclahay inaan ganacsi aanu xor aan u lahay inaan sameeyo, insha
aad Allah. Waa nagna kugu ducaynaa inaad ganacsi weyn oo guud ahaan gaadha wadamada Geeska Afrikaba inaad yeelato, isla markaasina uu hamigaagaas kuu rumoobo. Khaalid ma single ba, ma caruur buu leeyahay mise waa?
May, kolley Khaalid waa single.
Waa single. Sax, insha Allah ku rajeynaa uu khayr qabaa iyo Insha Allah.
Rabana insha Allah. Dilaar.
Khaalidow, waxaa soo martay taariikho kala duwan intaad jirtay, walow dhalinyarta haddana iyo meelo kala duwanba dee nolosha kasoo qaaday, gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan hadda soo shaqeeyo, waxbarasho inta aad soo socotay, soo dadaalaysa, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadihii nolosha aad kasoo wajahday?
Wallaahi kolley carqalado badan dee lama soo koobi karo, laakiin waxoogay dee haddaan ka taataabto. Run ahaantii horta waxaa jirta dhalinyarta markay ama waxbarasho ku jiraan ama magaalo joogaan, deete waxay joogaan xaafadoogii ama guryahoogii. Kolley walow aanan Etoobiya anagu family ahaan Magaalooyinka cid ayna oolin, laakiinse aniga ahaan dee aan isdabarayay. Kolley walow aanay xaafaduna iga marnayn wax ii soo diraysay, balse haddana halkaa anigu dee maamulkayga lahaa iyo qorshihii aan waxbarashada iyo kolba anigoo dhinaca ka shaqeynaya, dhinacana aan wax ka baranayay. Deetee saa awgeed haddii aan dhalinyartan kale waxooga yar ka taataabto, kolley waxaan odhan karaa dee waa dhalinyaro nus saac ay qaataan, break time waxaa la idhaaho. Deete anigu waxbarashadeydii wax nus saac la idhaaho horta 20kii ilaa wixii dee 18kii ilaa 19, 20 jaamacadaan ku jira, laakiin wixii 17kii ka horeeyay ee dugsiga dhiganayay dee wax nus saac la idhaaho dee aan qaadanayo.
Adaa shaqaysan?
Hadde may anuuna shaqaysanayn, haddana dee nus saacaya dadku ciyaalku waxbay ku xisaabtamaan, laakiin kuma aan xisaabtamayn. Sidaa awgeed anigoo waxbarashadeediina jecel oo dhiganaya, xaafad bini-aadanna la joogay, halkaa aan kasoo hayan qaaday. Hadda dhalinyartan kolley nolosha adag baa wax lagu baran karaa, laakiin ka yaree kolley ku jira raaxada dee waxaa la odhan karaa waa kolley noloshii lama qabsanay.
Noloshii lama qabsan karayo.
Maalin berri ka maalin haddii ay la soo gudboonaato nolol dee adag, keligaa isma anfici karo.
Keligiis ma bixi karo. Waayahay Khaalida, waxaad sheegtay inaad adigu ilaa dugsigaagii sare qaybo ka mid ah jaamacaddaadii aad adigu is soo kifeynaysay ood gaadhigaagii isla waday isku waday ood la joogtayna dee dad sida faamigoo kale aad ka dhawaajisay oonad hooyo aabiyo xaafadii la noolay. Kolley waxaa jirta marka guryaha guriga xaafadiina markaad joogto ee waxbarashadaadii lagaa bixinayo nus saacaha sa aad sheegtay iyo markaad ka maqantahay adigu gaadhigaaga isku wado, farqi aada u dhexeeya. Maxaad ku xasuusataa markii waqtiga xilliyadaasi aad joogtay aad gaadhigaagana isku waday, aad ahayd qof isuu keligiis baxa, shaqaysta, nusaaciisa iyo waxbarashadiisa dabera? Maxaa caqabado noocee ah baa nolosha kaasoo wajahay? Ase maxaad culays imay jireen aad dareemi jirtay iyo siyaabihi aad uga gudubtay adigoo dhalinyarada ay u noqon doonto cashar aba uga faa'iideynaya caqabadaha si looga gudbo?
Walaal Huday, waad mahadsan tahay. Horta kolley carqaladaha ugu horreeya ee kaala soo gudboonaanaya waxa weeye inaad yacni subaxii oo kale markaad kacaysid waa inaad waxoogay sii qureecatid, usii ambaxday dugsigii, dharkaagii kuu maydhan yahay, yelifoonta ama balcadii aad xidhnaysay. Anagoo balcadaydii iska maydhanaya oo waxaygii dee isku qaba, dee haddana qureecii dee qof bilaadan inaad isagoo weliba hadduu habsaamo dee xaafadda waxaad odhan kartaa maxaad noogu waxay noogu diyaarin weydeen, maxay ahay, bartaasaad ka baxaysaa toos baa toos baa dee, waayo qof adiguba dul saarad ku too meeshii aad seexanaysay aad dee ku siiyey oo horta wax ka wanaagsan ma jiro.
Laakiin fahamkii ma weydiinaysa ka baxaysaa aada la nooshahay.
Ha, balse laakiinse dee markaa waa inaad toos u baxday.
Sax.
Dee qadadiina dee meel aad nus saacana iska badaa qadadii. Markaa dee laftirkeyga haddii xaafad duruuf tahay soo kale, haddii ay xaafaddii meel kale tagtoo kale, meelaad ku xisaabsantahay inay jirin, dee waad odhan kartaa inaad dhabarka hurdatid ama aad asxaabtaadoo kale dee qaar iska raacdid. Dad maalin laba raacdina dee inta ka badan kolley ma raaci kartid.
War maalin walba dadka
Noloshu haa, noloshana dee waxaad wax ka fahmaysaa markaad yacni dee aad nolol adag soo martay ama waxoogay meelo kala duwan soo martay, qoomiyada kala duwan aad la soo noolaatay. Hadda Itoobiya kale dee qoomiyada kala duwan baan wax ku wada dhiganay, xataa isku diin aan ahayn. Sidaa awgeed waa inaad kolley qof kayare Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama Burco jooga ee nus saaciisii yaraa meel u saaran yahay, baskii raacaya ee qadadiisii iyo wax walba dee meel ay u saaran yihiin, kolley nolosha adeegeyga waxba kama fahmi karo. Waxbarashada hoos u dhaceega iyo markaa uu meel hadhow yani waxa keenay markuu qofku jaamacad kasoo qalin jabiyo, hadduu nolol adag soo maray, wax kastoo la gudboonaada hadhow haddii uu shahaadiisa wax ku waayo u qabanaya. Laakiinse kayare dee gaadhi iyo meel raaxa leh kusoo noolaa, dee wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, AC uu socdo, dee meel wanaagsan deete. Laakiin ninka waxbarashadiisii iyo wixiisii isku soo qabay, noloshii wax ka soo garanaya, halkuu kasoo gaadho ka qabanaya, ama shahaadaha looga baahnaado ama xooga looga baahnaado.
muhiimaddiisu waa inuu xooggiisa isticmaalo, shaqaysto.
Muhiimaddu waxa waa inuu xooggiisa isticmaalo, waa inuu noloshiisana dabero, ta dambe iyo tii hore aad usoo dabarsayna ta dambena waa inuu dabero.
Dabcan. Waayahay Khaalido, waxaad ii sheegtay marka inaad Itoobiya oo kale qowmiyado ay kala duwan. Jaamacaddaada ma waxaad ka soo baxday magaalada Addis Ababaad kusoo qaadatay misleysa Jigjiga?
Ama Jigjigow, Itoobiya waxaa jirta waxa la yidhaha federalism, oo adigoo deegaanka ka soo baxay waxbarashadeeda deegaanka adigoo ka dhigtay Jaamacadaada waa by lucky, yani computerku wax kugu soo computer baa kugu soo qabanaya markaad secondaryga dhammaysid, jaamacadda kusoo qormay. Waa 25 jaamacadood Itoobiya waaweyn oo dowladdu leedahay. 25-kaa jaamacadood waa mid midka uu computerkaasi kusoo qabto nasiibkaaga ayaa tegaysaa, ama Gondar ha ahaato ama Addis Ababa ha ahaato ama Naasiri ha ahaato ama meel kale ha ahaatee. Dee waa inaad qoomiyadda halka aad ugu tagto, waa inaad la noolaatid. Anugu nasiib wanaag deegaankaan ahaa, deegaankiina dee waa kuwo kala noo imanaya, waayo halka qolay qolka waxaad ku degantihiin afar qof, afar qof oo kale qoomiyada.
Qolka habeenkii la seexanayo.
Haa, qolka habeenkii la seexanayo waxaad ku degantihiin afar qof, afartiina qofna kala qoomiyad, laga yaabo inaad kala diimatihiin. Markaasaad isku dee waa inaad isdhex gashaan. Federalism marka lagu leeyahayna waa inaad isdhex gashaan. Hadda eega dowladdeena Somaliland dee waa hal yar, hal dee af baan ku wada hadlaynaa, hal isku jinsiye, isku dowla, isku diina. Laga yaabo dee waa wadada wada walaala, laakiin halkaa waa federalism. Eega luuqadoo kale, 72 luuqadood iyo in ka badan lagaga hadla. Deete waa inaad intaa la qabsatid ood waxaa dhex gashid. Kolley luuqadda isku fahmaysaana waa Amaariya ama Xabashi saan naqano.
Waaya Khaalidow, adigoon ka guda bixin taariikhdaadii nololeed, haddii aan wax kaa weydiiyo, iminka waxaa jira dad badan oo dhalinyar ah oo sida aad sheegtay nus saacahooda la qabo, gaarigii jaamacadda ku tegayeen, sidoo kale qaarkood sekatarigii subixi la diyaariyo. Aduu maad ahayn nin intaas soo hela, waxaad ahayd nin iskii isku soo baxay oo iskii isku soo baxay, haddana ka shaqeeya ganacsi ka madax bannaan jaamacaddiisa aba facultigiisa jaamacadda iyo wixii uu soo bartay. Maxaad markii aad ka shaqaysay waxaanad wixii aad soo baratay ahayn, cilmigaagiina aad haysatay iyo shahaadadii, maxaad dareentay abama inaad shaqadan aad ku guda jirtay ka madax bannaantaas sideed u aragta adigu?
Kolley Huday waad mahadsan tahay. Kolley anigu maanan baranayn inaan maanta shahaadaan qalinka wax kusoo bartay inaan wax ku cuno, balse laakiin markii horeba yaraantaydii waxaan aaminsanaa ganacsi. Ganacsiguna inuuna kaaga baahnayn shahaado, uu kaaga baahan yahay fikrad, juhdi, dadaal, dhabar adayg. Intaa haddaad ganacsi inaad bilowda rabtid, dee maanta aad meherad furanaysid, kaagama baahna inaad shahaado jaamacad uga soo qaatid, balse wuxuu kaaga baahan yahay inaad fikrad cusub la timaadid, bulshadiina anfacaysa, adigiina ku anfacaysood wax ka heshid wax cusubna. Marka ganacsigu waxaan odhan karaa waa fahan ee wax waxbarasho looga soo baxa maaha, walow waxbarashadiina dhinac dee kolley waxaa la yidhaha aqoon laan waa iftiin la'aano, aqoontiina kama marna oo dee haddaanaad wax qori karayn ama aad wax akhriyi karayn ma shaqaysan karaysid. Walow dad badan oo shaqaystaan arkay iyagoo ani waxa qorin waxna akhri oo ku shahaado iyo master iyo PhD haystaaba ay u shaqeeyaan, balse laakiin ganacsigu waa fahan, waa inaad wax opportunity-ga meesha yani waxa looga baahan yahay waa inaad ula timaadid. Deetee waxa waa inaad abuurtid adigoon xataa lacag haysan, dee wixii shaygii waad abuuri kartaa. Waa inaad maskax la timaadid iyo rayi iyo wax dee dadweynihii aad ka dhaadhicisid waxaadan wadid in wax soconaya.
Inaad ganacsi adigoon lacag haysanin abuurto, maxaa kaa saacidi karaa aba sidee ugu fudud ee lagu abuuri karaa? Kolley dad badan waxaa jira ku hamiya ayagoon waxba haysanin soo shaqaysan, haddana inay ganacsi un marun ganacsato noqdaan. Siyaabaha ugu fudud ay ku abuuri karaan ganacsi, ganacsigoodan ku horumarin karaan, maadaama aad muddo dheer kasoo shaqaynaysay, walow haa mid gaar loo leeyahay, haddana aad muddo kusoo dhex jirtay, kolley waa fahmi kartaa muddadaad ganacsigii iibinaysid ku dhex jirto, waa caynkee ka caawin kartaa dhalinyarta, maxay sheegaysaa?
Waad mahadsan tahay. Kolley qof kastahay ma waayo telefoon waa isticmaalaa, walow telefoonkaa uu isticmaalo wax badan buu ka saaciidaya. Xataa waxaan odhan karaa waxbarashadii dhannayd ee ama jaamacad iyo dugsi loo aaday ayuu ka saacidi karaa qofkii sideeda u barta. Waayo telefoonku xumaana waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay, wanaagiisuna uu fara badan yahay. Marka wax kasta waad ka baran kartaa. Deetee halkaa waxaan uga socdaa ganacsiga, haddii aad fikrad la timaadid kolley wax cusub waa wixii cusub dad baa haya oo magaalada ku haya oo macdaarada iyo meheradaha yaalaan, bulshadiina dee bannaankay ka joogtaa. Waa haddii aad noqotid dhexeeye, aad u dhexaysid, aad isticmaashid. Dadku waxay isticmaalaan dadku badiga social media ay ugu horeysa aaladan TikTok. TikTok haddii aad furatid oo walow haddii yani dad family oo kale ay ku joogaan qaaradda Yurub oo kale ama America, dhulkaa lagaaga soo furo, lacagna deeta aad kasii samayn kartid shuruudahayga markaad buuxisid, halkaana dad badan kaaga soo xidhmi karaan, ganacsigaagana Aad ku korin karto, waayo alaab halkan taalaad ku iibinaysaa, dad baad u geynaysaa delivery oo kale, waxaagiina waad ka qaadanaysaa, iyagiina waad u fududaysay. Saasaan odhan karaa in adigoon waxba haysan aad ku bilaabi kartid. Oo waxyaabaha aan aadka ula yaabay oo kamida ganacsiyaalkan Hargeysa ka jira inaanan aada ugu xidhanayo waxyaabihiisa, barnaamijyadiisa oo Saami Online oo halkan caawa ka salaamayo, oo run ahaantii dee markaad taariikhdiisa aragtid, nolosha halkuu kasoo bilaabay, dee aad yaabaysid isagoon waxba haysan. Marka waxaan odhan karaa waa ka go'naansho iyo fikrad cusubood la timaadid. Lacag kaagama baahna, waa inaad caafimaad qabtid, waa inaad telefoon haysatid iyo waa inaad fikrad cusub la timaadid.
Dabcan ood adigu hal abuurtid.
Haa, hal abuur cusub.
Waaya Khaalidow, xagga social media cankees ku tihiin? Waqtigan casriga aan marayn, dadku social media siyaabo kala duwan ayagoo isticmaalaya aalado kala duwan sida YouTube, Facebook, TikTok iyo meelo kaleba ayay ka buuxeen. Marka adigu sidee isku tihiin xagga social media?
Horta waan isticmaalaa anigu TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, intaba anigu koley waan isticmaalaa. Deete waxaan isticmaalay weli koley aanan mid mid mooye, pagekayga Facebook mooye, inta kale aanan shuruudaha buuxinin, laakiin waan isticmaalaa, waan isku fiicannahay si fiican.
Oo isku fiicantihiin. Waayahay, ma isleedahay dhinaca social mediaha meel ka gaadh sare?
Koley waan
Dhalinyarta caanka oo kale.
Aad iyo aad. Koley waan jecelahay inaan social media isticmaalo, weliba dhankiisa wanaagsan. Anigu waxaan leeyahay Facebook iyo YouTube, Facebook page. Pagekan waxaan kusoo gudbiyaa yani vlogga, taariikhaha iyo waxyaabahaas, magaalooyinka wax ka baxsan iyo magaalada gudaheegaba waan tagtagaa mararka qaar, weli aanan fursad badan u helin, balse laakiin waan isleeyahay aad iyo aad baan ugu hanweynaa inaan isna isticmaalo, waayo ganacsiga aan abuurayan hal abuurayo, dunidu way ka guurtay yani in wax meherad loo soo doonto, waa social media. Waa inaad waaqica cusubna la socotid mar walba. Yani social media maadaama ay usoo guuraysid, waa qasab inaad meheradu ay lahaato social media.
Waaya Khaalidow, waxaa jira dhalinyaro badan oo markii wax bartaan, ay wax soo bartaan, ay shaqo waayaan, camal waayaan. Sidaynu wada ogsoonahay, iyagu nafahooda dib u halliga oo tahriiba, hooyooyinkood ka oohiya, sidoo kale aabayaashood ka fikirsiiya. Aduu marna ma kugu soo dhacday inaad dalkaa ka baxdo ood meel kale u shaqo tagto? Intaynu wada ogsoonahay xaggaa waxay ugu tahriibaan, dhibkaa u maraan iyo soohdimaha shisheeye u galaan, ayagoo naftooda haligaya inay xaggaa shaqo iyo camal u raadsadaan, oo tan bay shaqo la'aan ku tilmaamaan ay ku dhasheen iyo wadankooda hooy. In adaa fikradaas ma kugu soo dhacday? Ase maxaad kula talin lahayd inay dhulkooda ka faa'iidaystaan?
Walaal Huday, waad mahadsan tahay. Fikradda tahriibku mar bay igu soo dhacday. Deetee waxaan isiri mar 18-kiiba ahayd, jaamacaddaan ku jiray, Ethiopian joogay, waxaan is idhi tahriib. Kolley raggii aan iyo hablihii aan isla tahriibnay berigaana laga yaabo inay dhimatay, inay Yurub joogto. Intii dhimatayna Allah u naxariisto baan leeyahay, intii noola halkaasaan ka salaamaya caawa. Balse laakiin markaa fikrad qaldan baan aaminsanaa inay Yurub dee kaaga horeyso nolol, laakiin nolosha yacni waaqica dhabtu waxay tahay halkan waxaad ku tahay badalkaana ku tahay, walow dalkaaga hooyo aad xorriyad ku haysatid, wax kasta dee nolol fiican, ee jawi fiican, oon waxba qorax yaro wanaagsan, wax walba iyo cunto fresh, intaaba adoon ka helayn dhulkaa loo sii tahriibayo, ayaan odhan karaa wadan dhulkeena hooyo ninkii yani wax ka qabsan karaya ama fikrad haya ama maal hayaba, aad iyo aad baan yani ugu dhiirigelinaya inuu dhulkiisa ka faa'iidaysto.
Waad mahadsanta Khaalidow. Kolley inagoo sii wadanaa wareysigeenii kuna guda jira, waxaan ku weydiin lahaa waxyaabaha aada xiiseyso inaad mustaqbalka noqoto aba aad ka salgaadho waa ganacsi. Ganacsigaasi ma waxaad leedahay hal magaalo ku koob hadhow toole aba magaalooyin kala duwan, deegaan ahaan magaaladaadii matan Hargeysa imika joogto ma Jigjiga, maxaa sooranay?
Waa si fiican. Horta run ahaantii anigu ganacsiga aan abuur isleeyahay, dee maadaama ganacsiga haddii social media u isticmaalaysid, social media waa furan yahay, yani adduunka oo dhan buu furan yahay, meeshay doontaba ahaatee, meeshu codkaagaasi ama yani gaadho codkaagu ayaad geyn kartaa. Waayo wax kastaana hadda way fududaadeenoo hadduu codkaagii meel fog gaadho, alaabtii meel kastoo laga jeclaado waa lasoo dalbanaya. Agency baa jira hadda, ama wixii aad u baahan tahay lakuu keenaya, wixii lagaa soo dalbadana qaadaya.
Marka waxaan odhan karaa anigoo dee ka bilaabaya ugu hanweyn magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin kusii baahi doona insha Allah, kamana waan halkaasaan kasii wadi doonaa magaalooyin badan oo Somaliland ka badana iyo welibana waddanka ka baxsan insha Allah. Waan
Waa tahay Khaalidow, xaafadda xaggee ay degan tahay se aabihii hooyo ma noolyihiin?
Ha, aabihii nool way nool yihiin, waxay waa 20 jir, maasha Allah, la hadayo. Hooyadii iyo aababa halkanaan ka salaamaya. Koley anugu laba bood baan nahay. Baahi waxay degan tahay magaalada Boorama, bahna magaalada agteeda, bahda waaweyn. Marka halkaas ayay iskaga nool yihiin magaalada agteeda. Dee maasha Allah, noloshana halkii aan kasoo bilaabay Halisaa la idhaa, waa halkii aan yani adduunka markii horeysay imiday, anaan ugu jeclaa inaan markasta booqdo, waanan booqdaa.
Imika halkeed noloshaada kasoo bilowday, si iskuulkaagii kusoo kortay, waxyaaba badan noloshaada kusoo kifaysay, ma booqataa marka?
Ha, aad iyo aad waan booqdaa, laakiinse hadda intan social media sanadkan dhexdiisa 23, 24-ka iyo 23 dabayaaqadiisii baan furtay. Weli ma aanan booqan, laakiinse waxaan is leeyahay kolley taariikh badan kasoo sameeyey, documentary kasoo sameey.
Oo wadankii kasoo waran.
Haa, dhulkii kasoo waran. Oo mar kasta laakiin waan booqda, laakiin waxba kama soo duubi jirin markii hore.
Waaya Khaalid, waad mahadsan tahay. Waxyaabo kale ood hibo ku leedahay miyay jiraan amba aad jeceshahay inaad noqoto marka laga tago ganacsiga?
Kolley dee hibo lama odhan karo caawa, laakiinse in yaroo kale stuudiyi maadaama aan fadhino, inagoo ku jirnaa guntiyo gabagabadii, balse laakiin in yaroo qiso yaroo ku saabsan jacayl oo inaan saaxiibo nahay ayaan halkan oo erey yar oon ka qoray ayaan nooga marin doonaa.
Inaad saaxiibtinbu jacayl ku dhacay.
Kolley inan ay wada sheekeysanayeen ayaa waxaa dhacday in dee laga guursaday. Deete bal wax yaroon ka qoray, anoon abwaan hayn, dee anaa abwaan isku sheegay, balse laakiin haa, inaan ku caawiyo ayaan bal horta kolley halkan qac inooga yarsiinay.
Waaye, aad baan kugu soo dhaweynaa, ku soco.
Waxay odhanaysaa: fahma qurux wanaagay, midii aan filayay, filkeeda aan ka doortay, faalladii aan kaa qoray faahfaahin maayee, miyaad faquuqday caashiq? Anigoo fogaanayn ubax filab la moodiyey, miyaan kaa filayay inaad iga fogaatood fahmi weyda caashiqa? Mar haddaad ifiigtood farxaan ooridii tahay, anna faalladaan qoray iigu filan khayr. Mid ifiirsaan helay fanta aan ahaynoo ila fahmaysa caashiqa. Adiguna filroonay fahmigaaga caashiqa, farash khayr la kala hela. Ubad aan fidmoobin iyo Faadumo iyo Cali, Faysal iyo Muniir, midii uu ku faanee noqo filkeeda roon. Yacni haa, halkaan waana ka ducaynayaa, wuuna dee kolley may wuuna u ducaynayaa. Wuxuu leeyahay dee yacni khayr hela oo yacni sawjkaaga Allaha kuu barakeeyo.
Allah ku bari.
Midna
Saaxiibka ahaa inantii maadaama laga guursaday, iminka ma ka samro, ma iska daayay markay gaadhay fariintaada?
Haa, kolley ducadii malaha maalinkaa horta kolley maasadan waxaa sameeyey 23-kii.
Adaa sameeyey?
Haa, marka
Sidaa saaxiibka kaa codsaday mise aad unbaa u garta marka iyaga iyo xaaladooda aad ka warhaysad xogaal u garata samayso?
Kolley Haa, dee kolley markaad laba nin oo saaxiibatihiin oo isxog og isxog waraysta, dee xaaladiisiina aan ogaa ayaan is idhi dee bal halkaa oga mariyo, dee mid i fiirsaan heli waa kale oo ila fahmaysa yacni wixii ya. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah barnaamijkeena caawa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka Ha TV iyo Huda oo halkan caawa igu soo marti qaaday. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaanan ka salaamaynaa halkan aqoon-yahan Khaalid. Khaalid oo intaynu barnaamijkan iyo barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan ku leenahay habeen wacan oo wanaagsan.